الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله جل وعلا: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Waxaan ku jirnaa bishii Dilqicda, ka mid ahayd bilaha xajka. Xilliyadan oo kale marka la gaaro, daafaha adduunyada oo dhan waxaa ka soo urura muslimiinta inay ogaan ruknigaas ka mida arkaanta islaamka ee xajka ah. Waxaa Ilaahay nagu addoonsaday inaan meel kale lagu oogi karin ilaa halkaa in la tago oo Maka la taga mooyaane. Diyaargarowgaas iyo xajka xirashadiisa bilo mucayana ayaa Ilaahay u sameeyey. Alxaju ashhurun macluumaat, bishii Shawaal, Dilqicda iyo 10-ka hore ee Dilxija. U fiirso, muslimiintu soonkii bay ka faaruqeen. Maalinta ay xajiyaan, maalintay ciidaan oo soonka intuu u dhammaado, takbiirta ay qaadaan oo Ilaahay ay weyneeyaan oo ay faraxsan yihiin, maalintaasaa waxaa u bilaabatay bishii koowaad ee bilihii xajka ka mid ahayd oo Shawaal ah. Farad bay ka soo faaruqeen Ilaahay ku waajibiyey oo Ilaahay saaro fariidatu siyaam ah. Isla markiiba waxay gudagelayaan fariido kale inay galaan. Macnaheedu waxa weeyaan jihaad waxay ku jiraan daa'im ah oo meelaha lagu jihaadaya ay kala duwan yihiin, mid markay ka wareegaan mid kalea u bilaabanaya. Maxaa yeelay daa'iman waxay leeyihiin cadow, cadowgooduna waa shaytaan, waa nafta xun oo la xidhiirta, waa acdaada Ilaahay. Jihaadka ay ku jiraan Ilaahay wuxuu siiyey subxaana wa tacaala acmaal waaweyn oo ay jihaadka ku galaan. Waa acmaashaas waaweyn oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay oo qiimaha badan. Xajka marka la iskugu yimaado la kulmahayo, waxaa iskugu imaanaya khalqi Ilaahay oo kala duwan. Isku midab ma ahan, isku luqad ma ahan, isku dhaqan ma ahan, laakiin waxaa jamcinaya oo kulminaya inay meel keliya ay amarka Ilaahay wada fulinahayaan oo hal meel ay wada istaagayaan, kulligoodna isku labis keliya ay yihiin, luqadda kulminayso ay ku hadlayaan oo qaadayaanna ay tahay alfaaday ku dhawaaqayaan labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Waa tawxiidkii Ilaahu ku ajiibnay oo ku ajiibnay, ku ajiibnay, wax wax kula wadaagaa ma ay jiraan. Mulkiga iyo lahaanshaha iyo nimcada kulli adaa iska leh, Ilaahu waan ku ajiib. Ijaabaddaas ay Ilaahay ajiibayaan waxay ku ajiibayaan Ilaahay inay waxidaan, cid aynan la wadaajin. Waa tawxiid. Laba go'oo cadcad buu xidhan yahay, meel buu taagan yahay bannaan, tawxiidkaasuu ku dhawaaqayaa. Wuxuu ka yimid dhul fog oo fog, acmaal iyo dembiye fara badan ayuu meesha u soo doonay in loogu dhaafo. Safar buu soo galay kala duwan. Walidaalika baa nebigeennu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, qofka xajka aadaya daabadda uu raacahayo, maa tarfacu ibilu lxaaji rijlan walaa tadacu yadan ilaa kataba allaahu lahu biha xasana wa maxaa canhu sayi'a wa rafaca lahu biha daraja. Daabaddaa uu soo raacay inta ay wareejinaysa taayarkeeda lugteeda kor u qaadayso, midna ay dhigayso, waxa weeyaan Ilaahay wuxuu mid walba u qorayaa hal xasano, waalxasanatu bicashri amhaaliha. Dembina waa laga tiraya, derajana waa loogu kordhinaya. Daabaddii uu soo raacay Tilaabo kastoo ay qaadayso ayuu intaa ku helaya. Maxaad u malaynaysaa asagii laftigiisii marka? Maxaad u malaynaysaa? Wuxuu ku tilmaaman yahay wafdullah inuu yahay qofka xaajiga ah cumrada aaday waa wafdullah. Maxaa yeelay istusus uma bixin, qaradkiisu waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aa raalli gelis, kacbadiisa aa ku dawaafta, banka Carafo aad istaagta. Muxuu ka doonayaa? Ganacsi kagama horreeyo, saaxiibba iyo qaraabo gooniya u aadi mahayo, weligiisba inuusan arag baa laga yaabaa, sawir inuu ku arka mooyaane uusan weligiisba istaagin. Baadiye ayuu arigiisa ka soo iibsadoo ka soo gatay, xoogaagiisa yarkaabuu soo qaatay. Halkaa wuxuu u istaagayaa Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, Ilaahay ha kuu naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa fuli ayuu halkaa u taagaya, u istaagay. Maxabbo iyo hilow uu u qabo qalbigiisu inuu beytka Ilaahay dul istaago oo banka Carafo taagnaado oo mabiidka Musdelifo iyo mataqaa Mino ku baryo, maxabbo iyo shawq iyo hilow uu u qabo ayaa soo dhaqaajisay, isagoon qaraaba u joogin, luqadda meesha looga hadlaan waxba ka garanahayn, weligiis aan arag, wadcigiisa iyo hawshiisa oo dhan ay tahay Ilaahay raalligeli subxaana wa tacaala. Wafdullaahi wey. Nebigu wuxuu yihi sal ly slam: alxujaaju waalcumaaru wafdullah. Dadka xujayda ah iyo dadka cumaarta oo cimraysanaya waa wafdiga Ilaahay. Dacaahum faajaabuuh, Ilaahay baa u yeedhay oo ugu yeedhay halkaa inay tagaan, markaasay waxa weeyaan ajiibeen. Wa sa'aluuhu fa actaahum, ayaguna markay ajiibeen oo meeshii ay tageen Ilaahay bay su'aasheen wax alla waxay rabaan adduun iyo aakhiraba, markaasaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: alxaju almabruur laysa lahu jazaa'un ila aljanna. Xajka lagu baarinimo sameeyey wax aan janno ahayn abaalkiisu ma aha. Maxay tahay baarinimadiisu? Itcaamu aطacaam wa liinu lkalaam wa tiibu lkalaam. Qofka xajkiisa Ilaahay u aqbalay waxaa lagu yaqaanaa waa itcaamu acaam, masaakiintuu quudiyaa, naxariis ayuu ka soo qaadaa, qalbigiisoo dhan waa jilcayaa, hadalkiisu waa beddelan yaho, hadalkii hore ma ahan, waa hadal wanaagsan yahay. Acmaashii baa Ilaahay ka aqbalay, Ilaahay baa u naxariistay, Ilaahay baa qalbigiisa hidaayo siiyey. Markaasuu waxa weeyaan asagii oo beddelan soo laabanaya, wixii xumaa oo dhan buu ka soo xajiyey, asagii oo beddelan ayuu soo laabanaya. Waa qofka Ilaahay u aqbalay subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu noo sheegay calayhi asalaatu wasalaam, qofka xaj saxiixa la yimaada oo xajkiisa ilaashada, dembiga wuxuu ka noqonayaa maalintii hooyadiis dhashay. Man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowmi waladatu ummuh. Qofkii xajiya isagoon fusqi iyo fuxsh iyo rafath midna aan samaynin, iska ilaaliya, hooyadiis markii ay dhashay oo kale asagoo dembigii ka abuu soo laabanaya, saasuu soo gadoomaya. Isagaa la rabaa inuu is ilaaliyo marka wixii ka dambeeya inuu ilaashado fadligaa weyn oo uu la soo gadoomay, inuu ilaashadaa laga doonayo oo aad iyo aad u ilaashado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo dardaarmay xajka iyo cumrada in la joogteeyo, oo qofku mar walba uu isku dayo inuu ka warqabo kacbada Ilaahay. Taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra waaddunuub. Isdaba dhigoo joogteeya oo israaciya cumrada iyo xajka, qofka waxay ka cirdeeyaan oo ka cayriyaan faqriga iyo dembiga. Labadaasay qofka ka cayrinayaan. Xooluhu hadday kugu yar yihiin waa loo soo xajiyaa. Hantidu hadday kugu yar tahay u soo xaji, u soo cumrayso, u soo ducee, faqrigaa xooraysaaba. Dad badan baa waxay ku dhiiran waayeen xajka inay weligood marna aadaan. Geel badan iyo ari badan bay leeyihiin, hanti iyo dhaqaalna waa leeyihiin. Marka la yidhahdo qaybihiisu 4000 iyo wax la mid ah buu kugu kacahayaa, ayuuba xoogaa wuxuu ka arkayaa jeebkiisu inuu nuqsaamahayo. Faqri kacarar buu la xajin waayo, mana ogaba meeshu inay tahay meesha faqriga lagu xooraba.
Oo Nebi Maxamed uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, labadaasi xajka iyo cumrada qofka waxay ka cayriyaan faqriga iyo dembiga. Sida birta marka la sooho oo la soofeeyo, waxa weeyaan mirirka intuu oga kaco ay u caddaato, ayaa qofkaani faqrigiina ka caddaanaya, dembigiina ka caddaanaya. Marka waxa weeyaan waxa aad haysatid oo Ilaahay ku siiye, Ilaahay uga shukri oo xajka Ilaahay ku tag. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi wuxuu ku leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ina cabdan saxaxtu lahu jisma, addoon aan jismigiisa caafimaad u siiyey, wawasactu calayhi fi lmaciisha, noloshiina aan u waasiciyey, tamdii calayhi 5 acwaam, 5 sano ay soo marayso, laa yafidu ilaya, aan wafdi ahaan iigu imaanahayn oo kacbadayda aan imaanahayn, la maxruumun, waa addoon la hoojiyey, addoon la hoojiyey buui, khayr darra ay ku dhacday buui, khayrkii laga hoojiyey buui, caafimaad iyo cood ayuu isla helay. 5 sano oo soo martayna fariidadii xajka ma gudan, 5 sano oo soo martayna fariidadii xajka maba gudanba. Sanad walba wuxuu leeyahay midka dambe, midka dambe, midka dambe. Intaa wuxuu haystaa caafimaadkii iyo coodkii uu ku xajin lahaa waa haystaa, waa addoon la hoojiyey. Bacdu ahlilcilmi waxay yidhaahdeen xataa fariidada hadduu gutay oo faradkii aan lagu lahayn, 5 sano ka badan inuu ka maqnaado beytka Ilaahay ma habboona. Hadduu awoodi karo inuu yimaado isagoo aan faradkii ritay oo hal mar cumrigiisa weeyaane gutay, 5 sano ka badan inuu ka maqnaado beytka Ilaahay ma habboona. Xadiidkan bayna u deliishadeen, xadiidkan ayayna u deliishadeen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala fariidada rukniga ah waa in loo istaagaa oo la gutaa. Dadka ku celceshanahayana fadli badan bay leeyihiin oo ku laalaabanaya, kuwa aan marnaba teginna waa inay u istaagaan. Waxaa muhim ah qofka xajka aadayaa inuu cilmigiisa uu leeyahay. Intaad tagtid oo dhaqaala kaa baxo oo qarashkii uu kaa baxo, masna inaad la soo laabatid gacno bannaan oo xajkaaga wax lagaa aqbalay aan la arag, oo aadan baranin wuxuu ku buro iyo waxa muxaramaadka ah iyo waxyaalaha la diidahayo iyo waxyaalaha fadligiisu ku badan yahay midna aadan garan, waa musiibo kale weyn, waa musiibo weyn wey ayadana. Dadkuna waxay u badan yihiin inaysan danba ka yeelan acmaasha xajka inay bartaan. Markaasaa qofku wuxuu dhex taagan yahay khalad, saacad ka bacdi khalad kale, saacad ka bacdi khalad kale, wixiisiiba waxay iskugu tageen xaj fawdo ah ayay iskugu tageen. Waa arrin khalada. Waa in arrinkaa qofku ku talagala intuunan aadin ka hor ahlu cilmiga u tagaa oo xajka bartaa oo isdiyaariyaa. Dadka waayeelka ah oo xajka loo kaxeeyo inta badan faatixadu uma saxna, salaadana ma yaqaanaan say u tukadaan, xajkii baana loo kaxaynaya. Ilmo uu dhalay baa bannaanka lacag uga soo diray, hooyo iyo aabba xajka ha la geeyaa la yidhi. Mid meelaha joogjoogay oo markii horeba laga yaabo asagu inuu saaqiday ayaa waxaa leeyahay kanna inuu Ilaahay soo hanuuniyo hooyo iyo aabba ha kaxeeyo. Wax uu ku dhaamo male, waa ka liitaa. Bal in asagana loo soo duceeyo, wiilkana ha lagu daro. Halkii markuu tegey buu sigaarkiisa iska daaranaya, iska shidanaya, ilaa jaad heli mahayee, sigaarkii unbuu dhakabta ka taaganya. Odaga iyo aabba, hooyo aabba wax ay yaqaanaan ma leh, wax kuma kordhin karo oo wax ka sixi mahayo. Asagii baa horjooga u oo lagu soo daray, xoog inuu u galo mooyaane, oo musqulaha geeyo oo gacan qabta mooyaane wax u galo ma leh. Dadkaa waxaan leenahay, war waalidka iyo qaraabada iyo dadka xajka aadaya isku daya inaad salaadda marka hore u saxdaan oo laa ilaaha ila allah Muxamadu rasul nudqigeeda iyo dhawaaqeeda u saxdaan oo faatixada u saxdaan oo acmaasha xajka u sheegtaan oo ku dartaan dad ahlu cilmi ah oo cinaayo gooniya siinaya ku dara. Waan aragnay dadka aad iyo aadka u dayacan oo marka meeshaa la tago oo qof walba ku soo furo, dadka aan wax allaaliya waxay sameeyaan waxba ka garanahayn oo aa isleedahay maxaa loo soo lugooya dadkan xaj u suurtoobi mahayeen. Aad iyo aad baa uga naxaysa. Kuwa ayaa xajinahayo aan tukanahayn, isagoo aan tukan baa la yidhi ninkaan ha la kaxeeyo xajka ha la geeyo.
Meeshii markuu tegey dadku iska daba joogaa, salaadda marka la gaaro waa iska leexanaya, maba tukadaba, dahaaradii ma yaqaano. Aad bay u fara badan yahin dadka noocaas, waa arrin khatara weeye. Ugu dambayn xajkii waxaa ogtihiin weli waa taagan yahay, arrintiisi way taagan tahay. Xujaydii weli ma bilaaban, fiisa looguma soo dhifan, arrintiisina weli way taagan tahay. Xajku marnaba laga soo bilaabo intii waddanku burbursanaa oo amxaaradu ay xataa joogtay waddanka qabsatay xilligii hogaamiye kooxeedyada, marnaba waxa weeyaan xajku waxa weeyaan ma lagama baaqan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa idankiisa inaan laga baaqan, oo dadka xujayda ah oo meelo kala duwan ka yimid oo ku soo talagalay oo fariidadii xajka qaar ka mida kow ay u tahay, waa u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u yasiro dadka umuurahooda iyo arrimahaas ay quseeyaanna. Waxaan leenahay dadka xujayda ah Ilaahay uga boqo, u fududeeya umuurahooda. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.